Ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, isku mid inaan ka saaro. Anaana kuu sheegaya, ani jabar been igu imaanaysa, runta igu imaanaysaa, mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogta, maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay, waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa bilaabay bishii 11aad.
Qofka marka uu rabo inuu Ilaahay u toobad keeno oo dhaqan xumo iyo waxyaaba uu ku jiray inuu rabo inuu kasoo laabto sida xaq saxda ah, marka ugu horeysa xumaantii iyo wixii oo dhan buu iska dhaafaa. Wixii oo dhan marka uu soo baabi'iyo kadib ayuu markaasi wadada saxdeed kusoo laabta. Gabadhan haddii daacad ay ka tahay, waxaa la rabay muuqaaladaas dhaqan xumada ah ee qof walba hadda uu iibsan karo, ee qof walba uu arki karo, inay marka horeba hawada ka saarta ayay ahayd.